Walaalayaal, xafladda aan u fadhinaayo marley waa hawl ku saabsan deegaanka iyo kala wareejinta labada isku duwe. Annagu run ahaantii waxaan nahay dadkii sida iskood uga shaqayn jiray deegaanka, inta badan baadiyaha. Walaal, deegaanku aad buu run ahaantii u dhibaataysan yahay. Dhibta ugu xun ee wax uun haysatayna waa deegaanka. Waxaad arkaysaa dhulkii buuraha oo la kala ootay, buuraha guradoodii oo la kala ootaad arkaysaa. Waxaa labaadood arkaysaa iyadoo la isku dilaayo weliba buurihii la kala ootay oona la isbadbaadinaynin. Intaa imika 8da bilood ee sanadka 17 qof baa lagu dilay, maxay ahayd, deegaanada bariga Awdal oo dhaawacyo loo geystay. Waxaa la isku dilayaana waa qofku meel auna sharci u haysanin. Waxaan uga baahannahay, waxaa kaloo jirta isagoo ninku intaasoo dhula ootay in maalin guur qofku geedi haddaad garanaysin waxa weye in maalin guur ayuu qofkiiba oodanaya, qof kalena uma ogolo inuu maxay ahayd halkaasi uu u soo galo. Kaga sii darana waxaa jira xaalufin baa lagu hayaa. Waxa weeyaan dadku, qofka bini'aadanka waxaa lagu gartaa inuu muwaadin yahay waa inuu marka hore deegaankiisa badbaadiyaa. Waxaad arkaysaa dadku iyagoo intay geedaha gooyaan haddana xididkiisa raacaya. Waxaad arkaysaa xoolihii oo meel alla meel ay u dareeraan la. Run ahaantii deegaanka, deegaanada baadiyaha ee gobolka Awdal baan aad uga shaqaynaynay. Waxaana la shaqaynayay wasaaradda deegaanka, Axmed Daahir Qurumbi uu nala shaqayn jiray, maayarada sida maayarka degmada Baki oo kale baa nagala shaqayn jiray. Waxaan u shaqayn jiray run ahaantii tabarucaada. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskuduwaha gobolka ee wasaaradda deegaanka eega la bedelayo. Waxaan ugu baaqayaa iskuduwaha cusub, dhibta ugu weyn ee hadday amni darro tahay iyo hadday xaalufin tahay iyo hadday dhaqaale xumo tahayba, dhibta ugu weyn ee Somaliland ka jirtaa waa deegaanka. Waayo dhaqaalaheenu waa xoolaha, xooluhuna haddii ay waayaan dhul ay ku noolaadaan, waxa weeyaan dadkuna ma noolaanayo ee xoolaha kama dambaynayo. Marka waxaan aad ugu dardaarayaa iskuduwaha cusub ee gobolka sidii uu noogala shaqaynayey iskuduwaha gobolka Daahir Axmed Qurumbi, maadaama nahay guddi isku xilqaamtay inaan gobolka ka shaqayno oonanu tulo ka shaqayn oonanu degmo ka shaqayn, waxaanu isku xilqaamnay inaan ka shaqayno gobolka oo dhan. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa madaxda gobolka iyo iskuduwayaasha lasoo magacaabayo ilaa heer madaxtooyaba in ay deegaanka gacanta saaraan, waayo ninna deegaan la'aan ma noolaan karo. Waxaa la seexanaya waa dhulka, waxaa la dul soconaya waa dhulka, waxa maxay ahaydee lagu nasanayaa ama hawadiisa ama geediisa la harsanaya waa dhulka. Inta waxaan aanu ka codsanayaa inta waxgaradka ah iyo inta xilka haysaba in maxay ahaydeen haddii dadaal uun la gari karo in la badbaadiyo deegaanka, waayo wuxuu keenayaa amni darro oo dadkaa isku dilaya, wuxuu keenayaa xaaluf, wuxuu keenayaa dhaqaala darro, waxa weeyaan intoo dhanba uu keenayaa. Maadaamano maanta inala joogo agaasimi guud ee wasaaradda deegaanku, waxaan halkan ka farayaa agaasimaha in ay aad noogala shaqeeyaan deegaanka. Deegaanku waa ka ugu daran ee dadkuna isku dilayaan, xaalufin baana lagu hayo, xoolihiina waa dabargo'ayaan. Run ahaantii markaad u fiirsato, wallaahi waxa weeyaan eed u baxdo deegaanada miyiga, yacni sida xoolaha lagu hayo aad iyo aad baad.
Aniga sharaf bay ii tahay in inankii aan 2 sano ka hor aan shaqaaleeyey ee Xuseen aniga shaqaalahaygii ka mid ahaa ee anugan gacanteeda ku shaqaaleeyey inuu maantana aniga xilkii iga bedesho oo uu xilkii aan ku wareejiyo inankii aan tababaray. Aniga mahad bay ii tahay, sharaf bayna ii tahay, aniga aad iyo aadna waan ugu faraxsana. Waayo waxa weeyaan waa muhiim in dhallinyarta la dhiirigeliyo. Mar haddaan anagu odayaal waaweyn nahay, waxaan leedahay inaan dhiirigelino maaragta dhallinyarta oo ay halkaa ka sii wadaan. Annaga waxay noo tahay sharaf bay noo tahay. Wasiirka iyo maxaa iyo wasaaradda dhammaanteedna waan uga mahad celinayaa. Agaasimaha guudna waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inaanu nin bannaanka ka yimid aanu noo dhiibine, inankii anugan shalayto maxaan tahay shaqada markuu jaamacadda ka soo baxay aanu halka ku shaqaalaynay inuu soo magacaabo. Inkastoo aan hal qodob de waxa weeyaan waxa fiican kole tii aqoon la wado in environmentiga dhalinyarta environmentiga oo kale oo xagga maaragtay digriga, de qof walba digri buu diyaar garan karaa. Waxaan u malaynayaa inuu Xuseen yahay business, digrigiisu waa business.
Inkastoon anigu aad uga sii jeclaan lahaa inamada kale ee environmentiga qaabilsan inay shaqada qabtaan, inkastoon aad uga jeclaan lahaa, laakiin agaasimaha guud kol hadduu u gartay oo isagu u gartay, aad baan uga mahad celinaya taasina. Anu ma raba in hadalkayga maaragtay sii badiyo. Waxaan leeyahay walaalkay, shaqadii maxaan idhaahdaa gobolka ku soo dhawow, maxaan idhaahdaa community dhisan oo dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo maxaan idhaahdaa community kaleba ay ku wada dhisan yihiin. In yar baa maanta ka timide gobolka oo dhan, laga soo bilaabo Xariirad, laga soo bilaabo ama Boon laga soo bilaabo ilaa iyo Lughaya oon tegey, communityguu kuu dhisan yahay. Meel walba community rasmiya ayaad ugu tegaysaa kula shaqayn doona. Wasaaraddu dakhli lacag ma bixiso, oo anigu sanad iyo barhka aan joogay, sanad iyo barhkii ugu dambeeyey 20, maxaan idhahdaa, 20 milyan waan nii sheegayaa, waa kaa wii hor fadhiya agaasimi guud. Sanadkii horena dhaafay oo doorasho lagu jiray ilaa iyo imika isaga ayaa 20 milyan noo soo diray. 20kii milyan kaas adii saxiix jirtay ugu dambeeyey ayaan helnay 3 bilood. 3 bilood waxaan ku yidhi sanad iyo badh 20-kaa milyan baanu helnay. Hadda waa 20 milyan. Gaadhigu shidaal ma leh, spare part ma leh, meel wax lagu doonta ma leh. Gacantayada ayaanu shidaalka iyo mushaharkaygaanu ku bixin jirnay. Waan nii sheegayaa layrkaasi iyadoo lanagu leeyahay intaas maalintii hore u yimid ba agaasimaha guud, waan uga mahad celinayaa. Maalintii hore dee layrkuwa nooma shidnayn, waa laga goostay. 20 milyan isagu noo soo diray ayaanu ku bixinay, 20 milyan isagu noo soo diray. Agaasimihii hore sanad iyo badh shilin maanu arag. Wataa inaguna waad ogtihiin, lacagna niilama nimin. Waxaan mushaahar ahayn maan saxiixi jirin, waxaan mushaahar ahayn waad maqlisi, waxaan mushaahar ahayn maan saxiixi jiray. Shaqaalna uu ogyahay. Dee waxa weeye anigu waan soo gaabinayaa, walaalkay kusoo dhawow baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wasaaraddani waa wasaarad, maxaa la idhaahdaa, shaqadeedu ay aada u ballaarantay, meelo kala duwanna wasaaradaha ay inta badan line ministerkooda yihiinna wasaaradaha wasaaradda ugu badan halka xidhiidhka wasaaradaha kale, oo laba arrimood bay siyaasadeedu ka dushaayo: waa environmentka, deegaankii, iyo horumarinta reer miyiga oo ah rural development. Marka had iyo jeeraale deegaan unbay dadkeenu ka sheekeeyaano, dhuxusha iyo disasterka iyo xaalufinta unbay dadku intooda badan ka soo koog yahay. Laakiin xagga kale marka laga eego, horumarinta reer miyiga ayaa shaqadeedu aada uga badan tahay, oo biyihii bay dhinac ka galaysaa, caafimaadkii bay dhinac ka galaysaa, waxbarashadii bay dhinac ka galaysaa. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waa wasaaro capacitigeedu aada u weyn yahay. Runtii wasaaradihii dalka ka shaqaynayay 20kii sano ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd wasaaraddani, iyadoo si toosa u shaqaysa. Dad kala duwan ayaana moogtahay soo kala maray. Waxay leedahay seere ilaa iminka xidhan oonan cidna u dhowaan, Allah u naxariistay Maayir Ibraahim Magan oo uu sameeyey. Sidoo kale wasaaradda waxaa soo maray shakhsiyaad, maayirkii hore magaalada Boorame ayaa isuduwo ka ahaa. Dee waxa weeye dee wasaarad laga dalacay oo dadkii moogtay dad badani ay soo mareen weeyi. Ee ma aha wasaare cidlo ahayd, wasaare bannaankaas ka fadhiday, wasaarad aan shaqaynayn ma ahayn. Inta dee intaasan magaalada joogno ku leekaanay. Wuxuun baan qabaa in isbeddelku ahmiyaddiisa leeyahay. Had iyo jeeraalena tadawurka moogtahay dhaqaale iyo tadawurka horumarineed, mid bulsho iyo mid deegaanba, ayaa waxay keenaysaa inay wasaaraddu intii hore ka ballanaato, dhismaheedu ka weynaado. Iminka haddaan dhismahan yar ku jirno, waxaa laga yaabaa 10-ka sane soo socda inuu fooq noqdo. Waxaa keenaysaa ahmiyadda ballaaran iyo shaqada socota iyo moogtahay waajibaadka looga baahan yahay wasaaradda. Runtii saaxiibkay Daahir waa runtii waxa weeye dadkan wada shaqaynaynay buu ahaa, laakiin maan ahayn shaqaalihiisa. Labadeedu waxaan ahayn shaqaale dowladeed. Waan ku faraxsanahay. Waxa weeye isbeddelkuna wuxuu ka mid yahay nidaamka moogtahay qoriisku dhuubka ee bolisigu dowladdu leedahay. Shaqo walbana waxaa la kala idhahdaa, qaarna waa technical, qaarna waxaa la dhahdaa waa maamul. Anuu maamul u baan ahe, Oo policy ay dowladda iyo ay leedahay wasaaraddu baan ku shaqaynayaa, aqoonteydana ku shaqayn maayo, waxaan jaamacad ka soo bartayna ku shaqayn maayo, laakiin policyga laga rabo ee siyaasadda ay ka jawaabayso maxaa la dhahdaa wasaaraddu un baan ku howlgalaya, aan kaga shaqaynayaa. Runtii technicalka, dadka technicalka ku shaqaynaya ayaa looga baahan yahay inay requirementkoogu la mid noqdo waxyaabaha la qabanayo. Anuu economics baan bartay, aqoon badan oo environmentkana waan leeyahay, oo waxa weeyaan natural resource and environmental economics wax la yidhahdaan xitaa ku shaqaynay. Runtii waxaan qabaa inaan wax badan.
Sunnaha dowladnimo waxuu ka mid yahay in xilka la kala bedelo ama la isku bedelo, waana qordhiib leh. Hadduu Daahir ahaa isku duwaha deegaanka, maanta Xuseen baa loo dhiibay. Daahir waxaan leeyahay Allaha meel fiican ku geeyo. Xuseenna waan ku soo dhoweynaynaa isku duwannimada, waana la shaqaynaynaa. Daahir runtii waan la soo shaqeeyey, wuxuu ahaa isku duwo firfircoon. Waxaan ka qayb galay Camuud, Ol Camuud meesha la yidhahdo, waxay ahayd gobolka Awdal meeshii ugu horeysay ee seera samaysatay, haddana waxay noqotay meeshii ugu horeysay ee seera baabiisay. Runtii deegaankeenna dhib weyn buu qabaa, xoolaheennii baa dhib weyn qabaa. Nacam, wuxuu qofku seeranayaa ama uu ood ku oodayaa meel 5 kilomitira, awr kalena siduu Carabimika sheegayey, neef kale hadduu soo galana inuu jar ka tuuro ama meel 5 kilomitir oo kale ku eryado ayaa dhacaysa. Dhibaato badan bay keentay arrintaas seeraysiga buuraha. Dadka marka ay dhibaatadu taabato ayuu go'aan ka gaadhaa. Ool Camuud way noo yeedhay, Oolbaki way noo yeedhay, waxay tidhi annagaa gobolka Awdal ka bilownay seeraha la xidhanayo, 18 qof baan iska dilay, dhibaato badan, walaalihii baa ku ciloobay, xoolihii baa ooyay, xooluhu waa ooyaan, keenu ma arko. Geela marka meel laga celiyo ilmaa ka timaata, laakiin maynu aragnay, laguma arkayno. Waxa weeyaan runtii waxay yidhahdeen maanta laga bilaabo waan bannaynay, annaguna waan u ducaynay. Xukuumadda waxaan leeyahay, iyadoo aan maaragtay dhaqaalaheennu aada iskaga liito oo isku duwayaasha ayna wax badan soo gaadhin, Daahir siduu hadlayay waa wax iska jira Daahirow in ay dhaqaala la'aani jirto oo sida mishaarka loo helaa uuni ay adag tahay, laakiin wasiirada iyo agaasimayaasha guud ha la soo eego gobolladan leh. Agaasime, gobollada xarunta dhexuun aan leegini, gobollada dhib badan baa ka jirta. Isku duwo dhan oo gaadhi leh oo shidaalkii haysan, taayirka uu iibsanaya haysan, dhibaato badan baa ka jirta. Xaggaana la soo eegaan leh. Markuu dhaqaaluhu korayaa, dowladda Somaliland way koraysaa. Daahir waa runtii maanta markuu yidhi anigu halkan waxaan ugu yimid aqalkaa, kana waan dhisay, korriinkay ka mid tahay. Ardayda iskuullada dhigtaa mar bay ku fadhiisan jireen daasadniido. Maantana waxaan maraynaa in iskuullo badan la dhisay, wax iskuulladii la hagaajay, waxbarashadii la hagaajay. Waan koraynaa, kor baynu soconnaa. Kolbana nabadgelyadeenna iyo sistamkeenna si aanu isticmaalno, gobolba gobolka uu ka nabadgelyo badan yahay uu ka horumarsan yahay, oo gobolkan Awdal oo kale gobollada hore u maray ayay ku jiraan. Gobollada barigu waan ka horeynaa. In nabadgelyada lagu dadaalaa, dowladdana lala shaqeeyaana waa muhiim. Isku duha cusub aad baan u aqaanaa. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo, xilka Allah kugu asturo, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay waxaad gobolka Awdal uga baahatana diyaar baanu kuu nahay. Dowladda dhexaana dee xil cusub baaba laguu soo dhibay, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaasho meelihii aan wax ka qabtay saaxiibkaa ama raadkii uu ka sii muuqdana inaad tallaabo ku sii darto ood halkaa ka sii firfircooni dhallinyarnimo, inaad dhallinyaraa tahay, ina Cismaanow, inaad firfircooni ku dartaa loo baahan yahay. Waxaana weeyaan hadalka lama tiigsado.
Xilka marka aanu imaado, runta marka la eego, macnuhu ma aha qofka xilka laga qaaday wuu xumaa, shaqadiisaa xumayd, waxba wuu qaban waayey, taa macnaheedu maaha. Ka cusub ee aan weli la tijaabin, aan la garanayn, wuxuu noqon doonaana yacni waxa weeye kii wax badan bedeli lahaa ama horumar badan samayn lahaa, waayo isaga maba naqaanaba. Macnaha xilka marka la kala wareejinaya waxa weeye war qadar Ilaahay baa jira, waxbaa la qoraa, innagu ma qoro, Ilaah awoodda le baa qoraa. Maalin baynu dhalannaa, maalin baa la dhintaa, qadaradaasoo kale ka mid tahay. Waxa weeye qalin baa lagu yimaadaa xilka, qalin baa lagaga tagaa. Kan qoraya madaxweyne ha ahaado, Wasiir ha ahaado, agaasimayaashu ma qoraan xilalka, laakiin Ilaahay baa ku ilhaameeyo yidhaahda qora, kaa u magacaaba, kaana ka qaada. Marka taa maanta yaan loo fahmin macnaheeda isuduwo xun oo hawshiisii qabsan waayey baa tegey, waxaa yimi mid cusub oo samada soo rinjiyeynaya. Taa yaynaan marnaba u fahmin. Intaasuna waxa weeye waa isbeddelku habka uu ku yimi. Waxaan markhaati u furayaa Daahir isuduwihii hore, gobolkanu waa gobolka ugu yar ee dhuxul laga shido. Taasuna waa ammaanay leeyihiin gobolka Awdal dhammaan dadka ku noole, barasaabka, ku-xigeenka, madaxda kale, isuduwaha gobolka, annaguna aanu ku faanno. Taasuna waxa weeye waa qaniimada dheer tihiin gobollada kale ee waddanka. Aad baan idinku hambalyaynaya arrintan, waxaanaan jecelahay inay halkaa ka sii wadaan, waayo cid walba cid baa tusaale u ah. Waxaana ku ammaanan tihiin in gobol kale dhuxushiisa shidataan oo iyagu garan waayey. Had iyo jeer nacaska waa laga faa'idaystaa. Nacaska garan waaya inuu wixiisa ilaashado, dee maxaa diidaya in laga faa'iidaysto? Nacasyadaana waxaan halkan u marinayaa inay dhirtooda ilaashadaan, waayo marka arla la xaalufiyo lama degaan bay isu beddeshaa. Lama degaankuna wuxuu keenaa roob la'aan, roob la'aantuna waxay keentaa nolol la'aan. Dhirtu waxay ilaalisaa oo ay qayb weyn ka qaadataa kaarboonka. Kaarboonkay jiidataa, way nuugtaa, dabeedna waxay mar had iyo jeer u baalans garaysaa oxygeenta. Meelaha qaar baa oxygeenta ku fillaan weyda. Wadamo badanoo caalamka ka mid a baad arkaysaa haama dhabarka ku sita. Ilaahay kuwaa inagama yeelo. Waddadeediina waa haysaan inaydun fahanteen geedkiinnu qiimaha leeyahay, meel kalena laydinka soo waarido. Hadday dee wadayaan reer Maroodijeex iyo Maroodijeex oo keliya kama timaado, transit bay ku soo martaa gobollo kale. Waxaa ka mid ah Saaxil, waxaa ka mid ah Togdheer, Daad Madheedh, meelaha idinka timaada idinku dhirtiina ilaashada ilaa intay fahmayaan. Laakiin mid ku diyaar, mid ku talagala, kolleyba dee nacas weligii nacas ahaan maayo, maalin buu fahmaya. Maalintuu fahmo maxaa wax lagu sii karsanayaa oo dee nolosha lagu sii wadayaa. Taana waa inay barbar socotaa